Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, meesha meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaa weli socda boobkii iyo dhicii magaalada Muqdisho ayaa weli ka socda. Waxaa jirta, sida aan xogo aan ku helay, in la iibinayo bulukeetigii iyo dhagaxii lagu dhisay bacadihii Xamarweyne oo la dudumiyey ayaa waxaa la iibinayaa bulukeetigii la iibinayaa iyo dhagaxii, iyadoo la ammaanayo oo la leeyahay yaa array dhagaxaan waa dhagaxaan juc dhehe, bulukeeti waa kii Maxamed Siyaad Barre, juc dhehi maayo. Lacagta la kala siisahayo iyo qiimihiisa waxaan rabaa inay dadku ila ogaadaan. Waxaan wacayaa mid ka mida kuwa baabuurta dhagaxa qaada ee Muqdisho ka shaqeeya ayaan rabaa inaan waco hadda, ila dhegeysta.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo.
Cabdullow, mee maqle?
Waa ku maqlayaa bo, ii warane.
War waa raayaahe, waxaan kaa rabaa, waxaa la yidhi bacadlihii waa la dudumiyaa la yidhi. Marka dhagaxii iyo mataqaanaa bulukeetigii ayaa waxaa la iibinaa. Waxaan kaa rabaa meeqo waaye kaarikada, meeqo waa halka kaariko?
Yaa halka kaarika ma kan weyn ama kan yar?
Baabuurka adigu jandiyeeshaha meeqo waaye?
Yaa jandiyeesha ayaa waxaa waaye 80, waa 80.
Dhagaxa ma fiican yahay? Dhagaxa ma fiican yahay iyo bulukeetiga ma fiican yihiin?
Yaa dhagaxay bulkeetiga dad dhulku dhufata xataa juc dhihi maayaan ebow.
Waayahay, baabuurka waaweynkaana, baabuurka waaweyn oo kuwii oo baabuurta cadaayo Turkiga ka warraba.
Yaa kaas waa 180.
Waa gartay. Aniga marka maxaa laygu qaraabayhaa? Marka maxaa laygu qaraabayhaa?
Yaa ani waa lagu soo dhaweynyaa, walaalkayaa tahee.
Haa.
Eebo, waa lagu soo dhaweynyaa, 20 lagu reeba.
Waa gartay.
Laakiin ogow, dhagaxa dhulka hadaad ku dhufato juc dhihi maa, maasaad ku dheg waa ku dhege.
Dhagax adag ma yahay iyo bulukeetiga adag ma yahay?
Yaa dhagaxi hore waaye, dhagaxi hore waaye, dhagax hore maa juc dhaha.
Waa gartay, waa gartay, haye.
Waa kaa marka 180 ma oo yaa 160 le laga qaada adiga kan weyn, kan yarna waxaa laga qaadaa 60. Waa lagu dhaqaalayaa, soo dhawow.
Waayahay, anaa ku soo wacayo niyahow. Gurigii ku yiila Wardhiiglayaan u rabaa agtiisa meel biyo degeen in lagu shubaa rabaa. Wax jaaya ma la helaa iyo wax soo burburay?
Waa diyaar, diyaar, waa diyaar ebow.
Waayahay, waa ku salaama, waa ku salaama. Haye, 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 kheyr.
Haye, salaamullah, malaa'igta ku soo salaamto.
Haye, haye. Annaga waa itus oo itaabsi, billiqadu halkaasay maraysaa. Dhulkii bacadlaha dhagaxiisa weeye. Xamarna annaga waxaa ka socdaa taaka taako ayaan ula soconnaa. Intaas kadib waxaa jirto dad badan waxaan arkayay ka cabaadaya heestii Qayladhaan, kooxdii Qayladhaan ay soo qaadeen. Heestu hal eray oo been ah kuma jirto. Mu'alifka sameeyey iyo kooxda fanaaniinta qaadaysaba wixii wacyiga jira unbay caddeeyeen. Boobka hantida dowladda la boobaayo, qabriyadoo lasoo faktay, mataqaanaa dadkii hadda dhibaatada ay keentaan idiin sheegaan. Aniga maanta jilibkayga hoose, jufada aan ahay, jilibka ugu sii hooseeya oo markii laga soo tago aabbe iyo awoowe iyo laga soo tago iyo abuula laga soo tago, jilibkayga hoose waxaan gadanay goof aan hadda gadanay. Goofkaas ayaan waxaan ugu talagalnay inaan wixii ehelka ah oo jufada hoose ah aan ku aasno. Waana dhibaatada la keeno weeye, dhibaatada la keeno weeye in layska yimaado mataqaanaa qabriyadii la dudunsho oo adoon diyaar ahayn lagu yidhaahdo aabbaha kala bax meydkiisa ama ayadaa kala bax meydkeeda oo diyaar aadan u ahayn. Waxay keentay maanta jufada aan ka dhasho hoose inaan iibsano Dhul aan ku aasno wixii mowtiya oo ehelkanaga ah. Waa dhibaatada loo horseeday ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, nimankaasu wax xaqiiqa ayay ku hadleen. Heestaasu waa hees xaqiiqa. Waxaan arkaya qaar dhahaya, "Haa, markii Qalbi Dhagax la qabtay maxay u sheegi waayeen? Markii Ikraan Tahliil la dilaayay maxay u sheegi waayeen?" Horta dilkii Ikraan Tahliil inuu been yahay horta taa ku ogaada, oo maanta ayagaa dalka gacanta ku haya. Xasanaa madaxweyne ah, asaa dhihi jiray Ikraan waa la dilay. Kiiskii muxuu u furi waayey? Maxaa u sameyn waaye? Baaris loo sameyn waaye? Maxaa loo soo bandhigi waaye? Wax ka jiraa ma jiraan. Ayagoon baa dilay gabadhaas. Gabadhaas ayagaa dilay. Xasan Sheekh iyo gruubkiisaa dilay. Waxay kaloo dileen, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow ayagaa dilay, oo xaqiiqdeeda annagaa hayna. Waxaa kuu soo haray Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax kiiskiisa wuxuu ahaa kiis laga soo shaqeeyey oo asagoo laftirkiisuna raalli ka ahaa. Waxaa taas u daliila inuu riwaayadda wax ka jirayay. Qalbi Dhagax Gaalkacyo Baraxley ayuu deganaa. Naagtuu qabana Sacday ahayd. Nin inanlayaala oo beesha Sacad la degan ayuu ahaa oo inanlayaal ah. Dadkii qorshahan galshay safaaradda Etoobiya ee Muqdisho ku taalla ee berigaa Tigreegu maamulayeen, Fiqi oo naagtu asaga uu qabo, ninka la leeyahay muxuu ahaa Qalbi Dhagax, naagtuu qabana Sacday aheedoo Fiqiga isxigeen. Riwaayad saas loo jilay ayay aheedoo runteeda la og yahay, waxa ay tahay la ogyahay. Marka abwaanku iyo fanaanku wuxuu ka haysaa dhacdo taagan oo dhaba ayuu ka haysaa, laakiin de wax maamulyaha loo jeedo oo aan arkayno, anigu arkayno inay arrintaas ay ahayd. Maalintii la qabtay Qalbi Dhagax la qabtana, anaaba koow nink waxay ahayd anay xusuus gaara ay leedahay. Maalintii Qalbi Dhagax la qabtay waa maalintii iigu horreysay nolosheeda aan live soo galo. Taariikha ii taaba aniga markaan Facebook live aan bilaabayay, waxaan ku bilaabay sheekadaas iyada ah, anoo og xogteeda, anoo og showrkooda, anoo ka warqaba xaaladooda ayay waxay ka dhigeen Qalbi Dhagaxa dowladda dhibta, Qalbi Dhagaxa, Qalbi Dhagax. Maalintaas waa xasuustaa, 7 saac duhurkii ayaan live ka soo galay. Waa livekii iigu horreeyey ee aan ka bilaabo Facebook ka bilaabo. Sidii aan markaas u bilaabay ilaa iyo haddana waa kan hadda aan weli wado, oo aan waxaan go'aansadaa maalintaas beenta markaan arkay la sheegayo inaan runta usoo bandhigo oo aan dadka beenta wada aan iftiimiyo oon toosh ku daaro. Maalintaasaan bilaabay Qalbi Dhagax. Maalintii ay suuqa Qalbi Dhagaxa la qabtay ay yidhaahdeen ayaan bilaabay inaan live aan soo galo. Ilaa haddana sidaan horta live u joogaa. Qofkii ugu horreeyay maalintaas ee kashifan aniguu ahaa. Gabadha Ikraan Tahliil ahaydna Facebookii iigu horreeyey, mar allaale markii Facebook uu soo baxay, taariikhda Facebook uu soo baxay, ayaan waxaan ahaa dadka ugu horreeyey ee isticmaala Facebooka, kaasoo aniga mataqaanaa ii ahaa xusuus kayd badanna iigu jireen oo runtii ii ahaa mataqaanaa Facebook wuxuu ii ahaa waxbaan ku keedsan jiray. Marka wuxuu ii ahaa mataqaanaa archivio ii ahaa, archivio aan wax ku keedsado ayuu ii ahaa. Maxaa dhacda marka? Maxaa dhacay arrintaas iyada ah? Markii aan ka hadlay Ikraan Tahliil oo aan beeniyey oo aan xaqiiqda aan sheegay, waxaan ku waayey Facebookeygii ayaan ku waayey oo ahaa kii aan ugu jeclaa. Waayo Facebook kuugu horeeya xusuusuu kuu leeyahay, taariikhuu kuu leeyahay, waxbaan ku keedsan jiray. Wuxuu soo maray xilli aan live jirin, laakiin video inta soo duubtid aada soo dhigtid, muxuu ahaa, Facebooka, kaasoo qaadanayay inta uu lasoo dhigayo wuxuu qaadanaya saacaduu qaadanaya, saacado ayuu qaadanaya. Marka xusuustaas Facebookaas ii ah waxay iga xireen, markaasay iga xireen oo aan taabtay xaqiiqda dhabta ah ee Ikraan Tahliil. Ikraan Arrinteeda saasay waadax u tahay. Ikraan waxay ahayd gabar maskiina, inkastoo lagu shaqaystay gabadha, waa lagu shaqaystay. Markii lagu shaqaystay gabadha, lagu shaqaystay oo ay fulisay dilkii Allaha u naxariistee Injineer Yariisow, iyaduna ay shaqooyin badan oo kale u qabatay kooxdan Damjideed ay u qabatay, ayaa waxaa laga ogaaday indhaheed ay ka dareemeen gabadhan haddii la dhaafo inay berri ay wax sheegi karto, inay berri wax sheegi karto. Maalintii qaraxa uu ka dhacayay meeshii la dhahayay ee xarunta gobolka Banaadir oo ay qaraxa iyadu meesha geysay, shirkii ay ka soo baxday, qaraxii markuu dhacay iyadoo walwalaysa, waxaa meesha ka qaaday oo baabuurkiisa ku qaaday asagoo taliyihii booliska gobolka Banaadir ah oo aan wixii meesha ka dhacay iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhiigga uusan fiirin, Saadiq Joono ordaya inta yimid ayuu horta gabadha meesha kala baxay. Markhaati caday leedahay gabadha miskiinta ah. Markii Rooblo loo geeyey, shaqanku sii haynaa la yiri, waatii sidaas gabadhii lagu qaarijiyey. Gabar kale oo waxaa jirtay ka shaqaynaysay madaxtooyada oo ay gabadhanu saaxiib la ahayd, ogeydna inay Rooble la ballansan tahay, maalintaas ay ogeyd lala shiraayey gabadh lala shiraayey ee la waayey Ikraan, iyadiina si aysan war u sheegin waxaa lagu dilay isgoyska Ceelgaab. Gaarigii ay saareeda qarax loogu xiray, iyadana waxaa lagu dilay isgoyska Ceelgaabaa lagu dilay, oo waxaa loo dilay inaysan kashifin Ikraan, inaysan dhihin saacadihii ugu dambeeyey xafiiska Roobley joogtay, si aan loo dhihin ayaa gabadhaasna loo dilay. Marka annagu xaqiiqada dhabta ah waa ognahay, waana ka warqabnaa. Alxamdulilah, aqoon iyo cilmi aan wax ku ogaano ayaa Ilaahayna siiyey. Kuwa marka maanta dhahaya maxay u soo qaadi waayeen hees ku saabsan qabyaaladay ku hayseen, waxaa rabtiin beentiin in laidiin sheego oo Ikraanta idinku aad diseen miyaad rabtaan in dad kale madaxa loo saaro, oo Qalbi Dhagaxii aad ku heshiiseen shalay aad soo wadeen soo Gaalkacyo joogo, gabar in adeertiinoo reer Dhuundheera uu qabo, yaa idinkoo wada Dhuundheeryaala, war in adeer saasaan yeelaynaa, qorshahaasaa jira, sababtaad ka dhaadhiciseen, u sheegteen oo lacag aad ku bixiseen, yaa u sheegaysin beenta? Ma waxaasa marka waxaad rabtiin inaan fanaaniintu ay ku haysaan? Abwaanku waa nin aqli leh, waa nin mufakira. Heesta markuu sameynayo mataqaana siyaas loo sameeyo. Heesta marka la sameeyayo waa laga fikiraa, miraha waa laga fikiraa. Waxaa laga yaabaa heesta ninkaas uu sameynayo inay muddo isbuuca ku qaadato, ereyadaas uu sameynayo isbuuc ku qaadataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay saacado kooban ku qaadataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay maalmo ku qaadataa laga yaabaa. Marka abwaanka mufakirka ah wuxuu hees ka sameeyaa wixii beebeenta ahaayo anagu aan ogeyn? Miyuu ka sameeyaa been ka sameeyaa? Yaa reer Dhuundheerow, filinkiinu waa qaraxsan yahay. Anugu anaa idiin sheegay, waa qaraxsan yahay filinkiinu. Qalbi Dhagaxna waa isla ogeedeen ina adeertiinuu qabay, ina la yeelo idiin ahaa, baraxlayo ku noolaa. Yaa u sheegaysa beenta? Annagaa soo qabannay, annagaa Cadaado keennay, ka soo qaadnay, Xamaraan keennay. Yaa ruwaayad la jilaysaan? Yaa u sheegaysaan beentaas? Bas taqaana anigu ma garateen. Marka waxaan idin leeyahay raalli ahaada, Soomaalina waa idin baratay. Qofkaan aqoonin reer Dhuundheerna anaa u sheegay oo aa iri barta reer Dhuundheer waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas, dabeecaddaas iyo dhaqankaasay leeyihiin. Reer Dhuundheer aad arkaysaan kulligood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma lahan mabda', ma lahan. 10 wejiyay leeyihiin, 10 weji ayay leeyihiin, 10 weji. Maanta shalay Etoobiya noo cayhayeen, waa cayhay Etoobiya, haa Etoobiya waa noo cayhayeen. Maantana Etoobiya noo ammaanayaan. Inaysan mabda' iyo meherad lahayn yaa taas ku ogaada. Haa, waa Itoobiyaankii, waa wacaladii Itoobiyaankii, waa kuwii Itoobiyaanku gumaysan jiray, waa kuwii Etoobiyaankii. Etoobiyaan ninkii ag istaaga iyo ninkii ag fadhiista Iyo ninkii salaama waa la dilaa. Waxaa waaye cadow waa Etoobiya, cadow soo ma aan haa. Odaygu ugu weynaay reer Dhuundheer aanta masaajid dhex galay, masaajid dhexdiis oo wuxuu ka dhex leeyahay: anigu haddaan reer Dhuundheer ahay oo Cali Sheekh aan ahay, kama gorgortamo dhul Soomaaliyeed, Itoobiyana waxba sii mayno, kursi ku raadi maayo. Maxaa ka dambeeyey? Maanta xaggee mare? Aawo masaajidkii? Aawo dhaartii beenta ahayd? Aawo axdigii ballantuu qaadaya? Aawo? Saasay waxay ku yihiin reer Dhuundheer waxaan mabda iyo meherad aan lahayn. Waa uun nimankaas xashaashabadeedkaaho. Xashaashabadeed waxaa la yihahdaa bahal badda ka soo baxda, carsaanya dadku waa dhaa, anagana waxaan dhahaa carsaanya dhanaa, oo hadba meel u socota, xaggay aaday, intay aaday, intay aaday. Markaad dhinacan ka soo marto xagga ordaysa, ayadoon kala wareeg ma kala wareegeyso, marba dharag xagga u socaysaa, mar intay u socaysaa. Carsaanya badeedaasoo kale waa. Waxay rabaan marka inay kaa dhaadhiciyaan ayagoo 10 weji leh, 10 weji leh ayagoo leh, ay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan Etoobiya maanta waa fiican tahay, waa walaalaheen, waa la heshiinay, badaan sii haynaa, intaan yeelina. Ayagu marka Xasankaasi ku indhala yihiin maahane, Xasan wuxuu soo sameeyey ma oga. Annagase waa caddayhaynaa. Waxaan u caddayhaynaa waxay tahay intaas wuxuu Xasan u sameeyhaa waxay tahay nacayb oo u qabo beesha Daarood. Wuxuu dalka haadaanta ugu tuuraa oo uu Soomaali ay dalka iyo mataqaana dhulka Soomaaliyeed uu mataqaanaa god mugdiga ugu tuuraa waxay tahay: Etoobiya Kismaayana ii qabo, Gadana igu wareeji. Waa intaas, wax kale ma aha. Gado dhul bannaanoo geeda ka baxayaan ma aha. Dadaa ku nool, dadaa ku nool, bini aadamaa degan deegaanka iska leh, kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa wadanisan ayaa Gada degan. Dadka Gada degana dad la haysan karo oo gumaysi yeelaya maaha. Waagii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay Soomaaliya ay gumaysanayeen, gobolladan lagama aqoon gumaysi, lagama aqoon, maba imaanbu barqay meel iska saareen. Markabkii Talyaanigu uu lahaa waa kan Baar Dheere yaalla, weli waa yaallaa aahaartiisa webiga Jubba. Baar Dheere waa kan buurta agteeda ku jajabo meesha yaallaa, Talyaaniga iska lahaa markabkaas, waa kan meesha yaalla. Dadkan meeshaan degan gobol Gedo waxay ahaayeen dadkii markii ninkii gumayste ahaa uu yidhi koodhi bixiya ama canshuur bixiya, yidhi waa yahaye mudane, kaa diidi mayno, canshuurta waa bixinaynaa, laakiin goormaan bixinaa? Markaad xusulkaaga soo dhunkatid ayaan bixinaynaa. Bal xusulkaaga waa kaasaa, dhunko, bal dhunko horta xusulkaaga, bal dhunko, yaa xusulkaagu dhunko amaad dhunkan kartaa. Ajaala Muuse waxaa loo yaqaanaa markabley loo yaqaanaa, markabley waxaa loo yaqaana waa markabka meesha ku jira, weli waa yaallaa, wallaahi weli waa yaallaa. Marka waa nimankii markii dambe loo bixiyey shifto loo bixiyey, waa shifto la yidhi ee dowladda Kenya ay shiftada u bixisay. Odaygii Ingiriiska ahaana waxay ku xujeeyeen aday xusulkaaga soo dhunko, maalintaasaad canshuurtaa sheegaysa aan bixaynahaa layidhi. Dadkii waa joogaan, ma le-an. Kuwii dhahay xusulkaaga soo dhunko waa joogaan, kuwana waxay ahaayeen kuwo boy ah oo guryaha ka shaqeeya, oo guryaha ka shaqeeya, oo Talyaaniga iyo Ingiriiska fardaha u dhaqa, oo mataqaanaa dharka u dhaqa, oo kobaha u tirtira na, kuwa saasay ahaayeen. Dadku waa is yaqaanaa. Soomaaliya taariikhay leedahay, taariikhda Soomaalida waa qoran tahay, waa qoran tahay, meel bay taallaa. Dadku waa lays ogyahay si fiican. Dadna waxay ahayd gumaysiga u shaqeeya oo gumaysiga uu rarto, kuwana waxay ahaayeen kuwa dhahaya xusulka soo dhunkada yay ahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, ya marka dhulkii arda waa saas, dhulkii Xamar ku yeelay oo la boobayo la gadahayo, Iyo Gedo ma aha. Gedo saas ma aha. Gedo dadaa ku nool, weligood deganaa, deganaa jiray, Booran kula diriray, Ingiriis kula diriray, Talyaani kula diriray, Sawaaxili kula diriray, dhulkoodii ilaa ay hadda gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay, akhyaarey, akhyaarey, waa isnaqaanahay. Kuwii mataqaanaa sarta Hobyo intay yimaadaan, ninkii sarta fuulo Suldaan Caali waaye, ninkii dhulka joogo addoonkiisu waaye dhahaye, iyo kuwaan isku mid maahan. Taas ogaada adin leeyahay, reer Dhuundheero, taas ogaada. Taas waa inaad ogaataan. Annagaa runta idiin sheegayna. Kuwii u shaqaynaya Talyaaniga oo jawaasiistu ah waa naqaanaa. Talyaaniga kuwii u shaqaynayay ee jawaasiistu ah waa naqaanaa. Kuwii maalintii Dhagax Tuur 1954-tii, iyadoo xorriyadda Soomaaliya ay ka dhiman tahay 6 sano ka dhiman tahay, kuwii dhagaxa tuuraya ee dhahaya Talyaanigaan rabnaa, calan inaan qaadano ma rabno, inaan xorowno ma rabno, Talyaaniga caddow ar soo dhawow, Talyaaniga caddaay, rasuulku nooga fiicana. Xataa intay shirbeena waxay dhaheen Talyaanigaa nooga fiicanba rasuulka la sheegayo. Shiribku waa yaallaa. Nebi Maxamed aada og tihiin, nabigeen, laa ilaaha illa Allah, ay dhaheen aniga Talyaanigaa nooga fiicanba. Ninkan badarka la siihaa, wax walba la siihaya, yaa rasuulku nooga fiican yahay. Eerkaas dadka gaalaa jooga, kuwiyaa weli jooga, dhashii kuwii saas yidhaa weli taagan, kuwii ayaguna gobollada dhexe jawaasiista ka ahaa ee u ruufiyaami jiray ee fardaha Talyaaniga dhaqi jirayna waa ayaguna waa joogaan. Waxaan leedahay, ilma adeerayaalo, taariikhdu waa qoran tahay, yaa faarfaarka naga daayo. Haddii kale nin walba awowgiis wuxuu ahay buu noqon. Waa naqaanaa inta dalkan dembiga ka gashay ilaa gumaysigii, ilaa up to now, dadkii u shaqeynayay gumaysiga u shaqeynayay kulli waa noo diiwaan gashan yihiin. Waxaa joogana maanta waa faracoodii. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oon yaan iloobin inaan mid ku daraan rabaa. Markii wax walba u shaqeey waayeen ay waxay keeneen inay yidhaahdaan, mahabeen wataan ka hadlaya, Farmaaja, Farmaaja dhul baxshay, Farmaaja dhul baxshay. Waxaan rabaa inay xasuusnaadaan oo aysan iloobin, Farmaajo waa ninkii 80 milyan oo doolar oo kaasha oo boorso ku jirta la yidhi qaado, kaligaa qaado, ee codka leena sii, codka Jaamacadda Carabta inaan Gadar aan ku go'doomino. 80-kaas milyan waa kuwa naaska habartaa lagu sheegi maayo, qaado. Wuxuu awooday Farmaajo inuu 80-ka soo qaato, gurigiisa dhigtuu awooday. Waa 80 milyan inuu gurigiisa dhigtuu awooday. Barquu ka diiday, wuxuu yihi kuwii aad shalay gada jirteen aniga miihi, reer Dhuundheertii shalay laaluushka idinka qaadahaysay annaga miihi, saaxiibyaal iga raalli ahaada. Waatan shaac baxday, wargeysyada adduunyada soo qoreen, meelba laga ammaanay, Afrikaan badan ay dhaheen magaceena iyo sumcaddeena iyo sharafteena madaxweynaha Soomaaliya ilaashay, lama qari karo. Marka boos binti berfinti ah iyo xarun dowlo oo markuu ugu bato 1 milyan laga siiyo ku ceeboobo berri, yaa muxuu ka fali 80 milyan kaashooba diiday? Yaa Ilaahay ku dhaarshe, ma ninkii markuu dhul dowladda ou gato lacagta ugu badan, ugu badan, ugu badan aan badin waa 4 milyan, 5 milyan waa lacagaha ugu badan ee hadda dhulka la kala siisto. 4 milyan, 5 milyan markuu sharaftiisa ku dilaayo, 80 milyan oo cido ogeenoo, Soomaali ogeenoo, reer Dhuundheer kawar qabina, xildhibaanna ogeenoo, miiska la saaro ku jirta boorso ku jirto kaash. Markaasuu rubaya. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay muxuu qadaray? Haddaad sharaftaada iyo naftaada ilaalisid, adiguna waxaad helaysaa sharaf. Ilaahay muxuu qadaray? Muddo kadib markii ay garowsadeen Farmaajo wuxuu diidayay maanta inay taagan tahay, ayaa waxaa u yeeray boqorka Sacuudiga. U yeeray Farmaajo, diyaarad qaasa usoo diray, diyaarad qaasa usoo diray. Waa la waday Farmaajo, Riyaadaa la geeyey. Waxaa la yidhi, saaxiibow, naga raalli ahow, Waa kaa gardarannahay, raalli ahow. Wixii dhexdeena ka dhacana maslaxo, naga raalli ahow. 50-kaa milyanna waa xaalmarin dembigii aan kaa galnay iyo xumayntii aan ku xumaynay. Waxaan hadda ogaanay inaad naga saxan tahay. 50 milyan oo xalaal u ah oo aan xaaraan ahayn yaa gacanta laga soo saaray. 50-kii milyan Farmaajo 10 milyan inta kala baxay barkilmo gashay, 20 inta kala baxay akoon kuma shuban. Siduu u soo waday soo noqodkiisa maalin khamiisaadoo yimid ay diyaaraddu ay keentay subax khamiisaado 2 saac, 3 saac subaxnimo diyaaraddu soo degtay. Shirkii golaha wasiiradaa socday, soo u soo socday shirkii golaha wasiiradu gacanta wuxuu ka saaray 50-ka milyan. Markaasuu u dhiibay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ahaa. Xasan Cali Kheyrena wuxuu ku wareejiyey Beylo ku wareejiyey. Waa lacagtii kabka miisaaniyadda lagu kabi jiray, ma garateen, ayay noqotay. Wuxuu marka waa wax qoran, taariikh qoran waayo, lama inkiri karo. Marka reer Dhuundhowr, maxaa sheegaysa maanta? Wax noo sheega, waxaa noo sheega. Etoobiya haddii shalay xumeed oo ninkii Etoobiya ilmaha wacallo waaye, mataqaanaa, Koonfur Galbeed waa wacallo, 26 sana ay joogaan Garbaharey, waa ku tarmeen oo dadkii ay abuurteena jooga waasaad dhehayseene. Maanta xaggee idin mari? Sow idin mari mayso saraakiishii 7-7 dagaalkii ku dhintay inaad maamuustaanood ubax saartaan? Doraadna waxaad dhehayseen Xasan Sheekh doraadna wuxuu yidhi, doraad markuu madaxweynaha ahaa wuxuu yidhi dagaalkii Etoobiya lala galay waa qalad buu ahaa, dagaalkii dhulka Soomaaliyada Etoobiya lagu xoreyhayo qalad buu ahaa. Waa ninka dhahaya. Maantana ciidankii Etoobiya wuxuu saaro hayaa ubax saara, markaasuu ciidankii baddana salaan ka qaaday hayaa. Intaas iyadoo jirto iyo aniguna Etoobiya nala joogaan, halkaa nala joogaan, ma garateen? Labo, ama warka gobolka aada qaadanaysaan ama warka Xasan Sheekh qaadanaysaan. Waxay ku soo biyo shubateen war anigu deegaankaan taageersanaha. Waxaad rabtiinaan rabnaa, waxaad nacdaana nacnaa, waxaad rabtiin yaa anigu ku shaqayhaynaa, because idinkaa idinla deganahayo, deris idinla dhahay oo isla joognaa. Waxa aad diidan tihiinna noo soo sheega, waa idinla diidaynaa. Annagoona Jigjiga tegin, annagoona ku dhaantayn, annagoona qarnimada Soomaaliya kala goon yaan annagoo dalkeenna joognaa, annaga dadkana la heshii karnaa, la diriri karnaa. Xorriyadaasaa Ilaahayna siiyey, wadnahaasaa Alla na siiyey, geesnimadaasaa Ilaahayna siiyey. Marka ilmihii Talyaaniga dhalay iyo kuwii Ingiriiska dhalayow, waxaana leeyahay yaa annaga ma barxalin, dhiiggeenna waa dhiig Soomaaliyeed oo biyuura waay, laakiin Talyaaniga Ingiriis annaga nama dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la sheergareeya barnaamijkan fadlan, ha laga tuuro meel kasta, gaarsiiya reer Dhuundheer meeshay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.